Meel abaar wax gumaadaysa ay ka jirto maanta, jiidaal adag baa jira, waa run weeye, oo dayrtu maaxadiyo hadda xilligii lasoo dhaafay mid aha ma aqaan, waa ma fiicnayn meelaha qaarkood, laakiin meel wax xoolihii dadka dhaafeen aan ognahay ma jirto, anigu intaa ogahay.
Xuseenow, abaar waa jirtaa, ma jirta hadhihin. Abaar waa jidhaa, weliba mid xun baa jirta. Bakool bay ka jidhaa, Baay bay ka jirtaa, Mudug bay ka jidhaa, waqooyi galbeed halkaa iyo Hargeysa iyo meelaha hadda dhowrka gobol loo kala jeexjeexay oo la kala dhoo magacyada tirada badan loo sameeyo oo awal hore gobolka waqooyi galbeed la isku dhihi jiray ka jidhaa. Deegaankan waxay ka jidhaa hadda dagaalada Al-Shabaab ku furmay bay ka jidhaa oo xoolihii ka dhammaadeen. Gaday ka jidhaa, meel aysa ka jirin intuu carabku kugu dhuftay Faarax. Galgaduud bay ka jidhaa xataa, oo laga sheegaya dad ka cabanaya, qaylinaya oo biyo la'aan iyo ka qaylinaya xoolahoodii inay dhaafeen. Dadka ayaa wax la gaaray 2 sanay weliba qaylinayaan haddaysa ka badnayn yaa wax la gaaray. Abaar waa jidhaa, mid waalan baa weliba.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Soomaaliya miyaa abaar ka jirta? Maxay tahay arrinta hadda soo ifbaxday? Iyo sidoo kale xilka qaadista Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ka jira? Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa iyo xogo ku saabsan arrintaasi ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa dood kulul dhex martay bahweynta siyaasadeed ayagoo ka dooday arrinta ah abaar noocee ah ayaa ka jirta Soomaaliya mise abaarba kama jirto oo waa lagu qaraabanayaa, ayagoo sheegay inay jiraan dad ku qaraabta sawirro hore loo soo bandhigay inay haddana soo cusboonaysiiyaan sawiradaasi oo ay dhahaan waxaa ka jirta waddanka abaar baahsan oo aad u kulul, macluul daran ayaa ka jirta, ayagoona sheegay in taasi xal aysan ahayn ay Soomaali looga fadhiyo dadka madaxda ka ah dalka Soomaaliya in xal waarta ay u keenaan oo abaartaas waxyaabo looga hortegi karo haddii ayba jirto. Bal ila daawo muuqaalkan si wax badan aad ugu ogaato arrintan.
Odawaayo, hadda anigu arrintaas hubi baan ku leeyahay. I don't think inay saas tahay.
War waaba joogaaba dee anugu Xuseenow.
Dr. Xuseen wax yar ii kaadi odowgayo. Dhaktar, wadanka waxaa ka jirta abaar aan hore loo arag baa ka jirta taariikhda maaragtay. Dee waxaa laga yaabaa xoogaa maaragtay inuu oo sida wax loo maamulayo iyo in la isku
Meesha ku dhinteen oo musawiradeedii aad haysaan oo aad warkeedii haysaan, nala wadaaga, waa xaggee?
Maya, dee dhaktar, wadanka haddaad ka inaad ka wareysa ma aqaan, laakiin abaar xun baa ka jirta gobol so meel ayna ka jirin gobolada dhexe ilaa webiyadii baa guray, dhaktar, webiyadii maaragtay oo dhex meesha dhex marayay baa guray. Anu ma aqaana Xamar iyo agagaarkeeda, laakiin iyo Jubbooyinka Al-Shabaabtu haysato, laakiin dhulka Puntland.
Koshiro, fiiri, jiilaal fiiri, maya, jiilaal adag oo adag. Dadka fiiri, dadka anu hadda area ilaa iyo kilinkan shanaad oo Shilaabo ii sheeg Qoraxey ilaa iyo Galgaduud dhinacan, dadku reer baadiyaha biyay dhaansadaan oo caadi, laakiin abaar xoolihii dhammaadeen. Anigana kula hadlay dad reer guuraamaan leeyahay oo barta degan oo maaragtay aan ehel nahay. Dadku waa biyo dhaansadaan, booyada biyaa baa la dhaansadaa, laakiin abaar xoolihii dhammaysay oo dadkii magaaladii soo si 2011 bal meesha ka jidhaa nala sheer garay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Okay, waxaan ku yidhi adiga marka jiidaal baa jira beelaha
Maya, Xuseen walaalo, dhibaatada waxaa waaye biyihii yaa di'i waaye, roob baa imaan waaye.
Ukaasad, anagu dhulka waa naqaanaa baa iisu. Waxaan ku idhi abaar horta aan qeexno marka hore, aan isla garanno. Abaar waxa la horta Soomaaliya afar xilli bay leedahay. Gu waxaa ku xiga xagaa, dayr baa ku xigta, dayrtana waxaa ku xiga jiidaal ama diraac miyay yidhahdaan, ma aqaan. Jiidaal baa la yidhahdaa ama jiilaal dad baa yidhahdaa. Okay, dayrtu sideedaba biyaheedu waa yar yihiin Soomaaliya, jiidaalkuna waa dheer yahay, ma garatay? Hadda wixii lasoo dhaafa dayr bay ahayd baan jeclay, xilligii lasoo dhaafo roobka. Meelo waxaa jiraan si fiican uga di'in oo ay ku yarayd waa jiraan. Meel abaar lagu baaba'ay oo xoolihii baabi'isay ay ka jirto oo Soomaaliya gudaheeda ah, buckets waa laga yaabaa inay jirto. Ma jirto. Adigu anaa I challenge you, show me. Ma jirto. Waxaa jirta
Doctor, anaa kuu soo diraya, markaa kuu soo diraa ka hadli kara.
Maya, ukaadi, anigu waa la socdaa carrada, waa la socdaa carrada, waa la socdaa si fiican baa warsaa, meel walba qaraaba ay joogtee. Waxaanu kuu sheegayaa bari laga soo bilaabo all the way koonfurta waa la socdaa. Okay, marka meel dira waa jiraa, maybe pockets Biyaha aad leedihin waa gurana, weligood waa guri jira de. Dadku ceel bay ka cabaan marka roobku uu yaraado ama baraaga ay meelo ku shub waxay ku shubteen bay ka cabaan. Hadda weli waxaa jira matooro, waa la dhaansadaa, waxaa la sameeyaa motooraa meel walba ka qoda badankaa booyaday ku dhaansadaan, markaasay saasoo hadda sameeyaan. Waa hadda xoogaa sidoo waa la dhaamaa. Marka I don't think wax massive oo abaar ah oo aan waxaan arag wixii 11 iyo wax u dhow midna ma jirto. Waa kugu soo cesh.
Xuseenow, horta su-aalaan ku weydiinayaa su'aal. Maya, tii labanka uma dhowaa, waa u dhow dhowdahay, wadadeedii bayna ku socotaa haddaan laga hortegin. Laakiin su-aasheeda waxay tahay, abaar maxaa u taqaanaa? Markaa maqashid dadkaana abaar baa ku dhacday, maxaa kuu soo baxaysa? Maxaa dhacdo nooceeyaa ku dhacday baa isleedahay oo abaartaas kuu qeexaysa?
Aniga Xuseen aan kaga soo hormaray. Aniga waxaan igu soo dhacda marka abaar la dhaho, abaartii ay dadku dhihi jireen kaba soo qaad dabadheer oo dadka la soo rari jiro meeshan Shabeellooyinka waagi dalka dowladda uu ka jirtay, dadkii intii deegaanadooda laga soo qaxiyey deegaano calafla la keenay sifay maaragtay xoola u tabcadaan oo maaragtay abaar dee laakiin hadda dadka Soomaaliya jooga jiilaalkii caadiga ah ee normalka ah abaar loo yaqaanaa. Marka anigu abaarta igu soo dhacda waa abaar la baaba'ay, ilmihii macaluul u dhinteen, la is cunay, abaartaasaa igu soo dhacda aniga. Ama Xuseen.
Faaraxow, Faaraxow, Faarax, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Meesheedii baa kusoo dhacday. Haddaan ku dhaho gobolka anugu hadda dhowrka beri kasoo maqnaayo Mudug oo adduunkiisa baa dad malaayiin awaaraadyo iyo candhamiilayaal lagu raray, ayagii arigii xoogii geela ay haysteen oo Sanaagii halkaa lagala dhaadhacay. Ka war haddaan ku dhaho oo muuqaalkooda hadda kuu soo diro.
Dadkaas calaf bay doonteen, waa la raray. Dee dadka hadda reer baadiyaha awrkii baa
Haddamay adaa waxaa tiri abaar, waxaa tiri waxaa abaar u aqaan. Maya, su-aasha horta waa kaa googo'ayaa, Faaraxow. Waxaa ku leeyahay abaar waxaa tiri waxaa u aqaanaa meel dadkii laga soo guro oo baabuur looga soo guro, meel kaloo calafle la geeyo. Waxaan ku idhi anaa meesha hadda aan ka soo maqnay dhowrka beri deegaamadiisii qayb ka mid a dad laga soo raray malaayiin kumanaan gaaraya oo baabuur lagu soo daadgureeyay, ayaga wixii xoolaa markaa ay naf ku hayeenoo Sanaag laga tuuray iyo waqooyi halka laga tuuray oo hadda kilibyadoodii aan beedka catooshkaa la soo saari kara.
Odawaayo Odawaayow walaale Odawaayow, adoo iga raadlaya niyow, aniga dee intaan ogahay koonfurta Soomaaliya ee maaragtay ilaa iyo gobollada dhexe iyo ilaa waqooyiga ilaa iyo Soomaali Galbeed, sanadkan iyo sanadkii hore meel roob heshay ma jirto, ma fahantay? Wadanka niyahow abaar waxaa ka jirta aada u xun oo aada u fool xun weliba oo suran karto, micnaha waa masiibo marka xaqiiqahan ka wada hadalo weeye. Haddee maaragtay qof kasta maaragtay wadanka oo ka warhayaa, ani intaan ka ogahay gobol xataa roob uu ka da'ay sanadkan ma aqaano. Ummaddu aad bay u rafaadsan tahay, biyo la'aan, xoolihii waa ka baabeen. Dad waxaa arkaysay maaragtay oo meel walba ka daawan kartaan le intaasoo neef oo ari aan haystay, maantana 10 xabo ma haysto, 20 xabo ma haysto, ma fahanti? Marka annaga qaabka wax loo maamulayo, qaabka loogu shaqaysanaya waa fool xun yahay, laakiin wadanka waxa 100% abaar xun oo fool xun baa ka jirta oo masiibaha weliba oo dadkii xoolihii ka dhammaaday, dadkii hadda gaajo iyo macluul bay u dhimanayaan. Oo xaqiiqataasi qof diidi kara.